2008-dii akademiyadda Tottenham waxaa kasoo wada muuqday laba wiil oo mar kasta isku dhinac joogay: Harry Kane oo markaasi aan weli la ogeyn inuu noqon doono xidig weyn, Ryan Mason oo wiil dhexdhexaad ah, islamarkaasna ku ciyaari jiray maskax iyo deganaan. Labadooduba waxay ahaayeen isku fasal, weliba isku qol, sidoo kalena isku riyo. Mid ka mid ah macallimiinta ayaa yidhi: "Labadooda mid kasta waxa uu ahaa mid shaqo badan, mid caqli badan, laakiin labadooduba waxay ku ciyaari jireen hal wadne oo keliya." Sannadihii ay ku jireen akadeemiyadda, Mason ayaa noqday xidig ka hormara Kane. Waxaa lagu casuumay ama looga yeeray xulka England sanadkii 2015-kii, halka Kane weli uu markaasi la dhibanaa inuu helo boos joogto ah. Laakiin Kane ma uusan masayrin mana uusan niyad jabin. Waxa uu lahaa hal jumlo, taasoo ahayd: "Haddii Mason uu gaaro heerka ugu sarreeya, waxaan ugu farxi doonaa sida inaan aniga gaaray oo kale." Saaxiibtinimada sidaasi saafiga u ah xilligan casriga ah way ku adag tahay in laga helo kubadda cagta.